Dibadda Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo maalmihii u dambeeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugnaayeen dalka dibaddiisa, islamarkaasina maalintii shalay ahayd ay kusoo guryo noqdeen caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay kula yeesheen dalka Turkiga, gaar ahaana caasimadda Ankara, wafdi ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ka wada hadlayeen sida ugu habboon ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu sii wadi karo, maadaama ay istaageen wadahadaladii hore. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waanu ka wada hadalnay sidii dib loogu bilaabi lahaa ama loogu gogol xaari lahaa dububilowga wadahadaladii inaga hakaday ee aynu la lahayn dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 2012-kii. Kulanka waxaanu ku falanqeynay bal waxyaabihii carqaladihii inaga horyimi ilaa iyo iminka. Waxaanu kaloo isla garanay in shirarkii dib loo bilaabo aanay muhiim yihiin. Waxaanu isla garanay in shirka ugu soo horeeya laisugu yimaado 31-ka May, bishii May, Ankara haddana laisugu yimaado, shirkana lagaga hadlo bal wixii waayaarnimo aynu ka kasbannay wadahadaladii hore iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii la gaadhay iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa, qol walba ay la iman lahayd geedi socodka aayaha.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay wasiirku guddida ictiraaf raadinta Somaliland ee dhowaan uu madaxweyne Siilaanyo magacaabay, halka ay ku dambeysay iyo kulamo ay la yeesheen intii ay ku sugnaayeen dalka dibaddiisa isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay safiirro ka socday wadamada kala duwan.
Guddidan waxay ka mid tahay un guddiyo fara badan aynu ka sameynay caalamka oo dhan. Imika ilaa toddoba wadan baynu kasoo sameynay guddiyada ictiraafka. Wax kalena mahay, waxaynu doonaynay in jaaliyad waliba ay halkeeda kaga hawl gasho oo meeshaynu xafiis ku leenahayna xafiiska ay gacan siiso, meeshii aynan ku lahayn iyadu iska xil saarto sidii waddanka looga dhaadhicin lahaa qadiyadda Somaliland, ictiraafna dee aynu uga heli lahayn. Mar kastaba inaku dee rajaynu ka qabnaa ictiraafka oo rajalaan dee ma jirto, xaq baynuu leenahay. Somaliland way buuxisay shuruudihii la isku ictiraafi jiray oo dhan. Yani haddaad dhinaca taariikhda ka eegto, haddaad ka eegto dhinaca, maxaan idhahdaa, dhinaca sharciyadda, haddaad ka eegto dhinaca xuquuqda insaanka, xag waloo aad ka eegtaba xaq baynuu leenahay runtii inayna ictiraafo. Ictiraafkeenuna inakoo keliya dani nooma ahe, wuxuu dan u yahay Soomaaliya. Waxbaanu kala hadalnay, inkastoo si caamana aanu uga warranay xaaladda ka taagan maanta Somaliland, dhinacii abaaraha, dhinaca doorashooyinka, dhinaca horumarka, baahiyaheenna, wixii cilaaqaadee naga dhexeeya. Runtii meelo badan baanu taataabanay. Waxaa noo suurta gashay inaanu la kulanno madax ka socota safaaradda Danishka iyo safaaradda waddanka Holland iyo hay-adda horumarka ee Ingiriiska ee DFID. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaanu la kulanno kusimaha safiirka safaaradda Maraykanka. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaanu is aragno ergeyga gaarka ee Norway ee qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaanu aragnay ku-xigeenka hay-adda Midowga Yurub.
Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, Hargeysa.